Hoggaan baa loo baahan yahay, hoggaanka in looga dambeeyo wixii nagu hogaaminayay. Qof kastaba inuu mar walba khalad yar uu fiiriyo madaxweynihii, microscope-ka aad saartid. Qof under microscope ah waxba inooma qaban karo.
Shaashadda inoo garaaca, Darwiish ka noolo, waad mahadsan tahay. Shaashadda inoo garaaca, 30 inoo gaarsiiya.
Marka madaxweynaha waa taageersannahay. Sababuhu guddigu u magacaabay wuu sheegay, mandate-na wuu haystay. Marka qofkii aan ku qanacsanayn, waxa weeye si kale oo basara ayuu waxiisi u raadsan karayaa, laakiin madaxweynuhu sharaf ayuu leeyahay, uu naga mudan yahay. Waanu hore u sheegay, dad ayaa xukunkii ku haysta. Waa inuu qofka looga dambeeyo hoggaan, leader. Leaderka waxa weeyaan inuu information qaato, laakiin maaha he leads, he makes the final decision whether you like it or not. Marka waa inaan ku daba faylna madaxweynaha. Guddida uu magacaabin uu ku saxsan yahay. Arrintii maxaabiista wuu ka hadlay, arrintii Ceergaabo wuu ka hadlay. Runta markii laysku sheegana, markii aan SSC ahayna, SSC ahaan iyo Dhulbahanta ahaan iyo sidii aan goonigoosadka Waqooyi Galbeed ula dagaalanay, Ceergaabo ugulamaanaan dagaalamin. Wiilal dhibaato adkaysan waayey oo dulmi adkaysan waayey oo cadhooday ayaa galay meesha. Dhulbahanta lagagama adkaanin Ceergaabo, ma fahantay? Wiilashaa markii hore anigu waa kasoo horjeeda. Waxaan ku lahaa dowladdu ma waxay u haysataa strategy si Ceergaabo lagu galo, maxay u degdegeen? Laakiin markii aan soo baaray, way ku saxsanaayeen. Waa rag dulmi diiday ahaayeen, sidii annagu baan u diidnay, ma fahantay? Marka iminkana dowladdu waxay ka haysataa blueprint baa uga yaara qaabka Ceergaabo loo wajahayo. Ha looga dambeeyo. Mar baynu degdegnay, mar labaad yaynu degdegin. He cares about Ceergaabo, he cares about xuduud kasta oo uu leeyahay gobolkeenu. Laakiin waxaan rabaa, waxbaan taban karnaa, waxna waynu cabashan waa caban karnaa, laakiin xilligeedii ma taagna, brothers, xilligeedii ma aha. Madaxweynuhu hadda uunbuu wax ansixinayaa, wax loo ansixinayaa, dowladdii lagu kala wareegayaa. Keep down, yar joogsada, madaxweynaha ka dambeeya, leadershipka uga dambeeya. Maanta waxay ahayd maantoo kale inaynu inagu muranno ma ahayn. Maantoo kale waxay ahayd sida xadiiska inaan u dhegaysano, falanqayno ereyadiisa. Dadkii bukay ee reeraha kale ahaa ma aha. Ani dadka Waqooyi Bari ma sheegayo. Anuu qof kastoo Waqooyi Bari oo iga fikir duwan waxaan jeclahay inaan soo dhawaysto. Waayo, maxaa markaad Waqooyi Bari noqotay oo gobolkii ballaadhisay oo dadkii ballaadhisay oo deegaankii ballaadhisay, maxaa lagugu kacay? War adduunka population baa wax lagu yahay. Iminka China iyo India ayaa adduunka qabsan doona. Populationka ayaa wax lagu yahay. Population baa igu soo kordhay, deegaamaa igu soo kordhay, maskax kalaa igu soo kordhay, waaba layga xumaaday. Marka ka ani iga dhashayna ma raba inuu iga cararo, uu shisheeye u galo. Waxaan rabaa inaad soo jiito. Waa in laysku qanciyo doodaha. Maxaa bal horta constitutionka la soo akhriyo. Constitutionka is readily available, soo akhri, adiga is educate garee. Wixii aadan garanay dadka weydii, laakiin ma aha feelingkii dadka intaa inaad soo qaadid ood maanta leen madaxweynaha isku dherarisid. Anuu 100% waa kasoo horjeedaa. Qof kastoo inaga fikir duwan yaan la fogeyn oo la odhan waa horgal iyo waa laga dhex hadlayaa iyo ereyadaas. Walaalkaa wuu kaa fogeynayaa uun. Ha la joojiyo, walaalayaal, waxaa iska daaya. Qofka la dood, wuu khaldan yahay qofku, waad arkaysaa, u sheeg inuu khaldan yahay, ama ha qaato ama yuusan qaadanin. Walaalkay anoo haystaa ii dhaama inuu qof kale u tago.
Damcaawiyo, kaa Buuhood la soo qortay waa muud baan geliyey, waa Habar Jeclo weeye. Hamoodin Dhulbaantaha moodin.
Waa idoor. Waa idoor, waana Habar Jeclo,
Waa Habar Jeclo weeye. Habar Jeclo inagu macnaha jambal buu tuurayaa waxaysan ku soco.
Ha.
Waa Solomada weliba weliba absolute.
Dad badan noocaasaa jira oo
War Habar Jeclo Maxamed baa ku jiray. Maxamed oo xaal qaado. War waa Solomada weeye, Solomadu weeye. Habar Jeclo odhan mayne, waa Solomadu. Ku soco.
Caawa waxay qolalkeena u fadhiisan yihiin, meelaha hoosta inooga dhegaysanayaan, way ogyihiin madaxweynuhu inuu dhamacba afkiisa ka dhacaysay shalay.
Inuu hadlo. Ah, inuu hadlo.
Saasay u wada dhegaysanayeen. Dee way gulu.
Just, Quick question and question mark. I don't know magacaaga waxaad u qarisay. And questionkaygu waxa weeye, siyaasadda marka definitionka loo sameynayo, and politic waxay dhahaan is art of possibilities. Waa wixii marba suuragala la samayn karay. Dhib male, madaxweynuhu inuu roadmap samaystay waynu ku taageeraynaa. Laakiin su-aasha waxa weeye ah stakeholders, ninka gala dagaalka, cid kasta oo reer Waqooyi Bariya waa stakeholders. And stakeholderkuna waxay samaysan karayaan hadday doonaan mucaarad, Xisbi mucaarad bay samaysan karaan. Mucaaradadoodu waa inay weliba noqotaa constructive way bay wax u mucaaradayaanba, waan ogol lahay. Marka dimuqraadiyadda baa ina baraysa lafteenu inaynu kala fikir duwanaano oo inan hal meel isugu wada shubanin, laakiin waxa inaga dhaxaynaya aynu entitygeeda inoo ahaa aynu oriented u ahaanaynaa waa maamulkaas. Marka xoogaa
Indhakafarow, su-aal garaad.
Su-aashii ma su-aashii maxay ahayd?
Su-aasha aaday ii kaadi, waan dhamaynaya. Marka waxa weeye innaga lafteenu madaxweynuhu hadalkiisu xadiis maaha. Hadduu meel khaldan u socdo waa la dhaliili karaa, waana la toosin karayaa aba, laakiin qaabka loo toosin karaya waa qaab constructive weeya oo wax saxaysa, dhaliil wax saxaysa oo aan duminayn baa loo baahan. Marka cid kasta oo stakeholders xaq bay u leedahay, xaq uma le miyaa inay sameeyaan fikradooda cabiraan oo dhaliishooda jeestaan?
Okay, yes, way leeyihiin, way leeyihiin, xaq way u leeyihiin, laakiin qaab baa jira. Iminka anu haddii aan rabo inaan dowladda aan la joogo ee aan doortay ama aanan dooran oo igu matala, iminka shacab ahaan igu matala, haddii aan rabo inaan mucaarado, meel baan u maraa. Waxyaala aan dhibsanayaa jira. Waxaan tegayaa meesha aniga constituentka laga soo doorto, qofka imatalaan tegayaa oon ayaan hor dhigayaa. Waana ahayn party baan samaysanayaa iyo allies iyo political union aan madaxweynaha iyo dowladda jirta aan ku dhaliilo, at the same time aan soo dhigo wixii aan ku bedeli lahaa. Aniga ma dhaliili karo without solution. Anaga hadda qurbaha saa u joogno, waxbaan ka xanaaqsanahay, waxbaa la ii diiday xaqayga ah. Straight away constituentigayga ninkii laga soo dooranay ama gabadhii laga soo dooranayay baan u tegayaa. Qofkaas ayaan waxaa leeyahay, xitaa aniga yaana dooran oo party kale ha ka soo jeedo, laakiin anuu imatalaa maanta, waa u tegayaa. Isku kalsoon tahayna ally samayso, political party samayso oo soo dhigo, waxa soo policy soo dejiso. Ani waxaa diidayaa, brother, ilaa dadka un inta aan kaco un meel un aan ka qunuudo. No, that's not stakeholder mucaaradnimadeeda.
Dowladda aad la joogtay ee 600 ee sano soo jirtay iyo innaga oo Geeska Afrika ku naala 40 years bilaa dowlad ahayn, especially inagu maamul yaroo imika curdinaho haddii Ilaahay kuu roon yahay aynu nahay, labadaasaad kafed iyo miisaan wada saaraysaa, sida loo hadlayo, xafiiska la tegayo, sida wax loo mucaaradayo, sida wax loo dhaliilo, labadaasaad isku kafed iyo miisaan saaraysaayoo aad isbarbar dhigaysaa miya?
Waa halkaan u soconno, ma fahanti? Waddankan dad aan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku mahbad ahayn, isku political view ahayn baa wada nool. Yes, dad saa u soconno waddankeenna sidaa ayaan rabnaa inaan ku lead garayno. It's not necessary Soomaalida kale gobolladii hore inaga horreeyey iyo siday wax u maamulaan inaan ku dayanno. No, dad wax bartaan nahay, constructive way waa inaan la nimaadno. Taa haddaynaan awoodin, xitaa haddaynaan awoodin taa laftigeeda, si kale ayaa u samaysan kartaa marka aad joogtid Soomaaliya.
Haddaad doonaysa
Of course.
Haddaad doonaysa taa inaad gaadho,
Af Soomaali ugu sheeg constructive way, walaal.
Maya, maya, horta
inaad dhaliisha aqbasho, inaad dhaliisha aqbasho, inaad dhaliisha qaadato, inaad dhaliisha accept garayso.
qolka dad baa inala saaranay, dooda aan wax ka
Maya, ukaad walaale, dhaliisha waa qaadanayaa, dhaliisha waa qaadanayaa, laakiin waxaan ku yidhi kali dhaliishu waa inay si cilmiyeysan ee u soo martaa. Ma aha adoo shakhsiya ama group aad qol WhatsApp aad isku xidhateen. Idinka written waa inaad qortaan, waa inaad dhahdaan annakoo groupkaasa oo politicalkaas oo sidaas ah oo sidaas ah baa waxaan noo muuqata dhaliilahan. Waad samayn kartaa, waddankii waad joogtaa, haddaad joogtid weeye, waad samayn kartaa. Waxaa leedahay waxaana suggest garaynaynaa this, annaga hana la barto, political party baan nahay, waxaan aaminsannahay policyga, waxaan farta ku fiiqaynaa qaabka dowladdu u shaqaynayso, laakiin waa inay waxa wax qoran ay yihiin oo la tix raaco oo record ah. Ma aha wax intaa group intaa samaysatid, aniyo 15 kaloo aan isku fikir nahay, aan haddana dadkii masaakiinta ha ku faafino. No, 15 kaloo kula qabin baa jira. Adu ismuuji oo political party samayso oo policy soo dhigo oo waxaa dhahdaa anuu haddaan ahay waxaan ahay booliska constitutionka Waqooyi Bari, qofkii ka leexdow, that's it, waad ka leexatay. Laakiin this is not the right time, brother. That's what I'm saying. Ka baxa.
Aad baad umahadsan tahay, absolute.
Period.
Okay, waayahay, waa aan duba baashaynu wareejino. Bal Dumcaawiyow, Waxaa hoosta lagu soo qorayaa Damcaawi gala dagaalka kama foga xagga aragtida. Waxaas ma runbaa?
Warniyo waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Dee nin weyn oo aniga ahay duqayne.
Maya, waa
Waa idin salaamayaa horta. Anigii
hoosta waxa soo qoray, waxa la soo qoray waa kuu sheegay, laakiin ku soco.
Waxaan Waxaanu horta niyo gala dagaalka waa garaad, waana aragti dheer yahay, laakiin anigu isku aragtiha ma nihin hadda. Waxaanu ka hadlayna waa haykal iyo system iyo dowladnimo. Anigu waxaan aaminsanahay dhowr qodob buu gala dagaalka kusoo celceliyey. Qodobkan ah ee mar walba uu ilaadarkay cuskanaya wuxuu ahaa muxuu shalay fadhiya guddida u diiday oo maanta u magacaabay? Tiina si fiican baa looga jawaabay, waana sidaa uu ninkaa odayga Andrikoffer u jawaabayo. Shalay systemkeennu ma uusan ahayn mid dhammaystiran, laakiin maanta wuu dhammaystiran yahay. Qodobka labaad aad ku soo celisay gala dagaalku ah muxuu ahaa guddidani waa shacab, dee yaa magacaabay baa taale, madaxweynaha magacaabay.
Kuma qalcin, laakiin anigu ku soco.
Iikaadi garaad, inaad ku qanacdo way iman doontaa insha Allah, waan rajaynaynaa. Guddidan maanta la magacaabay maxay ka turjumaysaa? Waxa ay ka turjumaysaba madaxweynuhu maantay intuu halkaas soo istaagay buu noo sheegay. Aniga laba habeen ka hor gabadha Darwiish Garar baanu kor qolka caqliga ka xorow ku wada isku haysanan ku doodaynay oo aan lahaa muxuu madaxweynuhu nooga qancin lahayaa guddidan waxay tahay. Tiina maanta Ilaah baa mahadda iskale, si fiican buu nooga qanciyey. Wuxuu ka hadlay wax badan oo dadka ka dhex guuxayay. Guddiga loo magacaabay horta adduunka nabadayn marka lagu leeyahay, cidina maamul haddaad tahay ama dowlad tahay nabad ma diidi kartid. Oo haddaad nabad tiraahdo dee waxa weeye waa qayb siyaasadda ka mid ah inaad mar walba tiraa nabad baan u taaganahay. Waa political wey, waa diblomaasiyad qayb ka mid ah. Laakiin waxa ay nabad guddida loo magacaabay muxuu ahaa? Annagu aan doonayno ah maxaabiis aan laga wada hadli karin, deegaanada inaga maqan in la tago, maamulka la geeyo. Hadafkii annagu aan lahayn wuu ka hadlay, wuuna ka madaxweynuhu si fiican buuna uga waxa weye arrintaa uga waxa weye uga jawaabay, waana ku mahadsan yahay. Niyow qodobkan ah waxbaanu dhaliilaynaa. Anugu gala dagaalku inaad kulama qabo maanta iyo waqtiga aan wax dhaliil lahayn madaxweynuhu dhaliishiisa. Waxaan ku oran lahaa maanta haddaad tiraahdo muxuu guddi u magacaabay, wasiiruu magacaabi waaye, de xaq isagaa ule, guddina wuu magacaabay, wasiirana wuu magacaabay. Hadaf qodobkan hadda ahayd ku celcelinaysa ahaa muxuu guddidan u magacaabay iyadoon baarlamaan la horgeyn wasiiradii oo aysan weli caleemasaarkii dhammacelin oo aysan wasiiran wartee mid baa meesha taalla. Inaad bahashu ma aha inaan u hadalno sida dadka waqooyi bari cadowga ku ah ay u sheekeeyaan. Innaga waxaan ognahay waktigii loo baahnaa, arrintii loo baahnaa buu madaxweynahaas guddida u magacaabay, wuxuuna ku baabi'inayay maalin walba. Waxaana wareeriyey oday meel ka soo hadla oo yidha nabad nabad baan doonayaa ama waqooyi bari baan matalaa, oo cid dirsatay iyo cid ilaahay abuurto waxa weeye uu ka socday iyo meel u socda aan la garanayn. Xaqiiqdu wataa in annaga loo waxa weeye la magacaabo dad innaga na matala haddii cidi doo haddii
Oday xun oo nijaasa oo aan la garanayn xitaa meeluu ka yimiba.
Oo iyo ciduu yahay, iyo ciduu yahay baana wareeriyey. Waa in la helaa horta meel haddii cid wadahadal yimaado beesha caalamkuna indhahay nagu haysaa, mana oran karno nabad dooni mayno.
Waa kuwee docbaawi odayaashaas? Waa kuwee?
Inaadan way jiraan, waddankeena buux bay ka yihiin, habeen walba social media ku jiraan. Dee ma aniga dhiiqahay gelina qof magacaabi maaye, laakiin muhiimaddu waxay tahay gala dagaalku. Adiga su'aal baan ku weydiinaya, saaxiibkeena waa tan.
May, waa Dhulbaanta, waa Dhulbaanta, odayaal Dhulbaanta.
Ha ii kaadi, waa dee waqooyi bari baan leeyahay. Maxaa maanta waa ka tagnay waqooyi bari.
Xitaa Warsangeliga xitaa kuma jiraan, waa Dhulbaanta.
Ii kaadi, maalin walba gala dagaalku waxaan kugu ogaa adigoo aaminsan haykalkan dowladnimo. Maantay tan waxaan kuu jeedaa inaad wax dhaliilayso.
War odaygii balaa qaadatay War balaa qaadatay ninkii balaa qaadatay.
Ha, maanta War odaygii ma dabayshi baasee ka timid meeshii baa soo martay, ma afka ayaa loo tegay, waa yaabanaya.
Maya, inaad dowladda waa aaminsanahay.
Soo
Wallahi waa aaminsanahay dowladda waa aaminsanahay, dowladdu waa dowladdaydii, laakiin waxaa laga yaabaa inaan kulligiin idinka lex jeclo badnaa.
Hoos waxaa lagu soo qorayaa garaad buu, garaadku wuxuu raadinayay wasiir buu walaalkii la raadinayo, walaalkii baa wasiirkii waayey oo nin kale oo baa helay.
Macna wasiirkii gacday baa.
Halkaasuu ka cadhaysay.
Maya, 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 wallahi kuma diidin, aniguna kama rabo, walaalkayna lama doonayo. Walaalkay hadduu isagu
Garaadku xilu ma xanaaqine ee tiim faa'iisu raacay.
Cali Dhakaawa matelee, maxaa dhacay? Cali Dhakaawa fiican.
Maya, dhegeyso, maya, haddii Cali Dhakaawe matele iyo Firdhiya ay matelo oo Cali
Cali Kaawe magaca guud bay wadaagaan. Cali Kaawe maxay siiye?
Mid kastoo xil hayabaa i matela. Anigu xil 10 wiil oo.
Oo walaalaahi hadday xilka isaga hooseyso dhibaato kuma
War FT baa garaadkii heshay, garaadku eed male, FT baa heshay, FT.
Laakiin aan siyar ixtiraamna inaad sharafay, laakiin
Dee waa kula kaftamaysaa inantu ama hilibgeelka iska
yaynaan noqonin yaynaan noqonin guulwadayaal, yaynaan guulwadayaal noqon. Waxaan inagaa le.
In adeero marxaladda aynu ku jirna aynu ugu khasbaysay gulwadayaasha laba cadow baynu leenahay.
No, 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 No. Haddii aynu guulwadayno oo kulligeen guulwadayaal noqonno, waxa weeye waxba inuu hagaagi maayaan. Laakiin aan dowladdeenna wixii wanaagsanna ku taageerno, wixii xunna aan idhaahno dowladay halkaa waxaa iska toosiya. Taasaynu horumar ku gaadhanaa. Laakiin horumar ku gaadhi mayno haddii madaxweynuhu inagu tunto. Wuu saxan yahay inuu inagu tunto. Inaad irtaag horumar laguma gaadho. Taa joojiya.
Intii ugu badnayd garaadka hadlayay, bal inta ugu yaraan hadlay anigana ii dhib garaad.
Darwiishay, maasina roob da'ay, roob da'ay baa in badan saarnaayo.
Ame Waa siinaynaa. Anigu waan hal kelmad baan ba odhanaya. Waxaan leeyahay, waxaa nagu kalifay inaan guulwadayaal noqono wiilal aan curan oo jaamacada kasoo qalin jebiyey oo aan curan oo aroosan adduunka waxba kaga tegin baa nagaga maqan. Kuwa madi ah oo hooyadood iyo aabahood goblan yihiin baa nagaga maqan. Dhiiggii ragga iyagaan doonayna inuuna naga khasaarin. Wax madaxweynuhu hadduu yidhaahdo aydi ku tunta, slave baa u noqonaynaa, waayo wiilashayadii baa iga, aniga fadhiyo markaan arko waa wiilashayadii baa iga muuqda.
Waad khasaaraynaysaa marka halgankii inaad
Mee galab gala dagaalka oo galmuudka, inaadeer macaan, inaadeer macaan, galmuudka aniga raggaygii baa ii muuqda, raggaygii baa ii muuqda. Waxaan kuri kuwa adduunka ugu jeclaabaa ku maqan, inaadeer macaan. 30 baa subax cagaf cagaf lagu aasay. Hadda waa hal subax. Subaxii ugu horreeyay 6dii February dagaalku dhacay guriga Garaad Cabdillahi Garaad Saleebaan 35 nin baa laga soo saaray meyda.